Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu walaac ka muujiyay habdhaqanka siyaasadeed ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Waxaana Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu u sameeyo murashaxiinta ku tartamaysa doorashada madaxtinimada ee la filayo in dabayaaqada sanadka inaynu ku guda jirno uu u qabto garoon ay si siman ugu tartamaan.
Weliba waxaan leeyahay madaxweynaha, maadaama aad xilkii ka degeyso doorasho, isu soo dhoweey xubnaha dadkan ishaya ee tartamaya oo hal la galo saaxad aan lagu murmin oo adigana natiijo fiican oo mustaqbal leh kaaga tagta. Haddii arigaas, haddii saaxadda aad kaga tagto saaxad bannaan, waxaad noqonaysaa qof uu taariikhdu qoro. Xusbiyada isu soo dhoweey, ha is afkartaan, saaxad fiican ha ku tartamaan. Shacabkana waxaan leeyahay, rag baa tartamaya, kurs baa lagu tartamayaa, dadku waddanka way wada leeyihiin, dheef iyo dhibba way wada leeyihiin. Kursigana qof uunbaa fuuli doona, laba qof fuuli maayaan. Xanaf bay leedahay kaambinka doorashadu, xanaf bay leedahay oo waa la sirdiyaa. Wax kale maaha ee dee waa saddex inoo sirdiyaya oo wax doonaya oo waan soo marnay. Hadhowtana dee saxaadii caadi kusoo noqonaysa qabyaalad iyo ficiltan. Nin walba dee halka doosa ugu rid adoo sharaf mudan oo ciddaan ceebeynayn ugu rid. Waxaan leeyahay xusbiyadana is afgarad, garoon xaadhan ku tartama oo aan qodxa lahayn. Weliba yaa waxaa loo marti yahay garoonka Kulmiye. Kulmiye waa inuu ka dhigaa garoonkiisa. Haddii kubadda finalka qorada loo marti yahay, waa inay garoonkeeda ay ka dhigtaa qodaha garoon xasiloon oon dhib lahayn oo halkaa inta lagu tartamo dabeedna laga tago.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ku hambaliyeeyey sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, isagoona Axmed Yuusuf Yaasiin sidoo kale hoosta ka xariiqay habka ugu habboon ee wax lagu qaban karo bulshada Somaliland ee waxyeeladu ay u geysatay abaarihii baasanaa ee dalka ka jiray.
Shicib iyo dowlad iyo cid walba waxaan leeyahay, dadkii wax ka baxeen ee xoolaheenu waxay lafdhabarta ummadday ahaayeen uu dhaqaale ku xidhan yahay, waa in la siiyaa shinni. Shinni waa maxay? Waa beeritaan dambe ay xoolihii dib u soo noqdaan. Taas waa mid. Dadkaa dib ha loo kabo oo sekadiiba la bixinaya Rabadaan. Waa nin oon odhan waxaan siinayaa tolkayga hoose. Maanta waxaa loo baahan, maanta waxa u baahan ummaddii o dhan ma u baahan. Meel ha la isu geeyo dadkii, dib ha loo xooleeyo dadkii, dib ha loo xooleeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.